Bishii Safar ee isla sanadkaas laba arrin oo waaweyn baa dhacay baa la yidhaahdaa. Labadaa arrin ee dhacay waa laba saxaabo oo la laayay. Labadan saxaababa waxaa lagu laayay qadar ama khiyaamo. Wafdi baa ka yimi qabiilada Cadal iyo Qaara la yidhaahdo ee Mudariyiinta ah. Cadal iyo Qaara wafdi ay soo direen, waxay sheegteen inay islaameen, waxay kaloo sheegteen inay u baahan yihiin cid diinta barta in la siiyo. Dabeetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen iyagoo ka codsanaya inuu cid ku daro diinta soo barta. Wuxuu nebigu ku soo daray baa la tilmaamaa, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, 10 nin oo uu madax u yahay Caasim ibnu Thaabit. 10 nin oo uu madax u yahay ayuu ku soo daray. Culamada taariikha kale waxay sheegeen lix baa caynka, laakiin xadiiska Bukhaari saxiixa, uma baahnin markaa warka kale. 10 oo Caasim ibnu Thaabit uu madax ka yahay Alaqlax ayaa loo soo diray. 10kii nin way soo baxeen. Dhexda markay marayeen ayaa la khiyaameeyey oo niman Banilaxyaan la yidhaahdo oo Hudaylkaasi ka tirsan oo 200 oo nin oo dagaalyahan ayaaba lagu soo weeraray. Nimankani waxay ahaan qoraal loo soo diray inay qabiilka kani waxay leeyihin Ilahay rasuulkiisa oo cilmaanu u baahanay iyo diine, nebiguna kamuu fadhiisanayn inuu diin dad baro. Dabeetana 10kii nina loo diray ee loo marka hore ay yidhaahdeen culumaanu rabnaa, ee culamanimada loogu soo dirayba weerar baa lagu soo qaaday. Markii weerar lagu soo qaaday ayuu meel sare ka koray saxaabigii la odhan jiray Caasim oo 10kiisii wata. Waxay yidhaahdeen markay ay arkeen inaanay hore u yar qaban karin, aan heshiino ee isdhiiba, wax dagaala iyo waxba toona idinku samayn mayno. Caasim ibnu Thaabit nin geesiyadii waaweynaa ka mida buu ahaa. Maalintii Uxudna raggii ugu dagaalka adkaa, nimankii dhowrka ahaa ee uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, markuu Khaalid seeftiisa, markuu Cali seeftiisa ka warramayay nimankuu sheegay buu ka mid ahaa. Caasim ibnu Thaabit wuxuu yidhi, war anigu dimo gaalma gala buu yidhi, isuma dhiiba gaale, ama saa inugu kala kaxeey ama waa isdilaynaa un, laakiin haba yaraatee ma isdhiibayo. Waana 10 nin wuxuu wataa, iyaguna waa 200 oo nin. Waa la dagaalamay. Markaasi dagaalkii markuu dhacay waxay dileen Caasim iyo lix ka mid ah, dagaalkaas bay ku shahiidoobeen biidn illaahi tacaala. Saddex nin baa soo hadhay. Saddexdii nina kale haddana waxay idhahdeen isdhiiba. Waxay dhahdeen waa isdhiibaynaa, ballan noo qaado. Ballan bay la galeen in ammaan la siinayo haddii ay isdhiibaan. Dabeetana way isdhiibeen. Markay isdhiibeen ba labadii hore ayay gacmaha qaansada xadhiggeedii intay ka soo fureen ayay ku xidheen. Dabeetana waxa uu ninkii saddexaad arkay iyagoo qaansadii raggii kale la xidhxidhayo. Wuxuu yidhi, kaa aa wadaan Cabdillahi ibnu Tariq ninkii la odhan jiray, waa qadarkii koowaad ee aad samaysaan, waa khiyaamadii labaad ee aad samaysaan. Waa diiday dabeetana inuu isdhiibo, waa dagaalamay, isna inuu raaco wuu diiday, isna way ka takhalluseen. Waxay markaa maxbuusnimo u hayaan Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Dathina. Labadaa nin ayaa maxbuusnimo loo soo qabsaday. Labadii nin ay maxbuusnimada usoo qabsadeen bay soo qaateen. Sideeddii kale saxaabina way dileen. Labadii ay maxbuusnimada usoo qaateen waxaa maqashay Quraysh. Dabeetana Quraysh baa soo raadsatay, iyana waa la soo doonteen. Maka ayay la yimaadeen iyagoo le laba nin baanu idiin haynaa inaga iibsadaa oo raggii waaweynaayee laydinka dilay u dila, Beder raggii laydinkaga dilay ugu aarguda. Labadii nin Khubayb ibnu Cadiy waxaa iibsaday reer Banu Xaarith. Alxaarith ibnu Caamir ibnu Nofal waxa uu ka mid ahaa raggii Beder lagu dilay, weliba waxaa loo tiriyaa in Khubaybkani dilay. Calaa kulli xaal, Khubayb ibnu Cadiy qoladaasaa waxay idhahdeen maalintii Beder aabahaya ninkaasi waa dilay, annaga ayaa maxbuusnimo u iibsanay. Maxbuusnimo ayay u haysteen. Ninkii kalena Safwan ibnu Umaya, Umayat ibnu Alkhalf, oo isna lagu dilay Beder, ayaa yidhi annaka kale aabbahay baan ugu dilayaa, iga iibiya. Labada reer baa laga iibiyey.
Waxaa la yidhaha Khubayb ibnu Cadiy oo maxbuusa oo muddo la hayay ayaa markii dambe waxay isku raaceen reerkii hayay in la dilo, laakiin waxaa la isku raacay in lagala baxo xaramka aan wax lagu diline, Tanciim in lala tago, halkaasi lagu soo dilo. Isagoo xidhan ayaa waxaa la yidhi wuxuu gabadhii agteeda ku xidhnaabu wuxuu weydiistay muus uu kusii xiirxiirto. Dabeetana muuskii bay siisay. Muuskii waa midi. Mididii isagoo haysta ayaa ilmo yaroo ay dhashay oo ayuunbaa soo cararay unoo isaga yimi. Gabadhii way naxday markaa, dee ninkan dil baa loo sii wadaa, hal wiiloo kalena isagoo middo haysta buu u yimi. Deeta waxay istiri ka yar kalena isna wuu birayn doonaa. Way naxday, way gariirtay. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad ka cabsi qabtaa inaan ilmahan yar dilo? Ma dilaya buu yidhi kan yaree ilmaha yarka haysta. Waxay odhan jirtay, maan arag bay tidhi weli maxbuus ka khayr badan kaas. Ilmihiina kamuu dilin. Intanuu maxbuuska ahaa waxaan kaloo arki jiray bay leedahay isagoo canab iyo iyadoo aan Makaba maalmahaasi canab oolin, midhoba aanay oolin, isagoo canab cunaya. Yani min karaamaatihi bay ka mid ahayd baa la yidhaha. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo maxbuusoo saan ugu xidhan ayuu arsaaqi u iman jirtay aan ahayn baa la yidhaha wixii lagu cuni jiray Maka. Way soo saareen calaa kulli xaal, waxaanay u soo saareen dabadda iyagoo raba inay dilaan. Wuxuu ku yidhi, intaydani dilin ii ogolaada inaan laba ragcadood tukado. Waa ku ogollay baa la yidhi. Laba ragcadood wuu istaagay. Quraysh oo markaa rabta in la dilo, dumar iyo carruur iyo wixiiba soo buuqeen baa meesha wada taagan baa joogta. Dabeetana laba ragcadood oo sunnaa buu tukaday, sida axaadiista saxiixay tilmaamaysa oo ninkii ugu horreeyey jideeya cinda alqatl, marka la dilayo qofku, inuu laba ragcadood oo sunnaa tukado. Markuu dhammaystayna wuxuu ku yidhi, lowlaa an taraw anama bi jazac min almowt lazidtu. Haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inaa u aragtaan salaadan aan tukanayo baqe iyo nolosha ku dheerayso buu u tukanayaa, haddaa aanan islahayn way u arkayaan, salaad dheer baan tukan lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan usoo khafiifiyey, waxaan sidhi waxay moodi doonaan inaad geerida ka cabsoonayso. Kadib ayuu intuu xoogaa habaara ku yidhi, allahuma axsihim cadada waqtulhum badada iyo bidada, labadaba waa la soo ururiyey, walaa tubqi minhum axada intuu yidhi ayuu gabay tiriyey, gabay macruuf oo dheer oo laqad ajmaca alaxzaabu xawlii waallabuu. Gabayga markaa waxaa ku jiray baydad ay ka mid tahay, ma ubaali xiina uqtalu muslima cala ayi shaqin kana lilahi masraci iyo cala ayi shaqin kana fi llahi madjaci, labadaba waa la soo arooraya. Wadalika fi dati lilahi wan yasha yubaarik cala awsaali shilwi mumazaci. Gabay buu tirinayey uu leeyahay uma aabba yeelayo mar haddii islaamnimo anoo muslima lay dilayo, labada dhinac dhankan dhulka ugu horraysiyaa waa isugu kay mid uu leeyahay. Mar haddii Ilaahay dartii lay dilayo, Ilaahay hadduu doonana hilib la googooyo la kala tuuray ayuu barakeeyaa. Yani isagoo gabay tirinaya markaasi uu ku tilmaamayo inaanu geeridana ka baqaynin, danna ka lahayn, islaamnimo mar hadduu u dhimanayo. Gabayga waxaa ka mid ah waqad khayaruuni alkufra waalmowta duunahu, waxay kala doorisiiyeen gaalnimo iyo geeri ka sokaysa, marka waxaan doortay buu leeyahay geerida ka sokaysa. Gabay runtii aada u fiican ayuu tiriyey saxaabiga kani. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamaan Abu Sufyaan baa markaa su-aal weydiiyey, uu leeyahay, ma jeceshahay maanta in Maxamed lagugu bedelo? Maxamed in lagugu bedelo ma jeclaan lahay? Yani halkan aad ku jirto in maanta Maxamed ku jiro, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu sheegaya, oo adiguna aad xor tahay ee Muxamedna halka lagu hayo, sidaa ma jeclaan lahay? Dabeetana wuxuu ku yidhi, in aniga halka laygu bedelo daaye, ma jeclaadeen buu leeyahy isagoo gurigiisii jooga in qodaxi muddo oo ana laysii daayo. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam in qodaxi muddo ayaana raalli ka ahaadeen, adna ha lagu sii daayo, isna qodaxa lagu mudo haddii la yidhaahdo, waxaan dooran lahaa buu leeyahy in aniga lay dilo, isagana aanay maxay qodaxdu mudin, taas baan dooran lahaa buu leeyahy. Markaas bay dileen, dabeetana way salbiyeen. Intay dileen Ayay haddana saliibka u xidheen. Saliibku waa macatab oo kale, qofka in loo xidho, la deldelo, yani inta la dila inaan la aasino qura in la deldelo oo deldelista lagaga tago si dadka ka dambeeya ugu yani dhimashadiisii baa lagu rabaa in dad lagu baqageliya ama caynkano, saasay kaga tageen. Zayd ibnu Dathina ninkii la odhan jiray kale la socday isaga, Safwan ibnu Umaya baa isna iibsaday. Isna wuxuu u dilay aabihii. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan waa Zayd ibnu Dathina ninkan la weydiinayey ee lalahaa ma jeceshahay in unshuduka billahi ya Zayd, atuxibu ana Muxamadan alana cindana makanak tadrab cunuqa wanta fi ahlik? Ee lahaa wallahi ma uxibu ana Muxamadan alana fi makanihi aladi huwa fihi tusiibuhu shawka tu'diihi wa ana jaalisu fi ahli. Si kasta ha noqotay, waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan wuxuu yidhi weligay maan arag buu yidhi duul nin asxaabtiisu ay u jeceshay siday Maxamed u jecel yihiin, weligay wax lamida ma arag buu leeyay nimankan. Yani siday Maxamed u jecel yihiin cid ay u jecel yihiin, nin ciidankiisu sidanay u jecel yihiin maan arag buu leeyahay Maxamed mooyaane.